Waan kusii soconaya. Bismillah, Ilaah wixii dembi yahay naga dhaafo.
Ku soco. Ku soco.
Waxay ku bilaabanaysaa qisadeed. Waxaan deganayn dalkii hooyo, faamil baan ahayn danyar ah. Maasha Allah, aabaheena laakiin noo joogay. Waxaan ka koobnayn shan caruura iyo hooyo iyo aabbo.
Waa gartay.
Aabe markaa wuu noo shaqayn jiray, wuu noo xamaali jiray. Runtii aabbo fiican buu ahaa, noo dadaali jiray. Habeen habeenada kamid ah aabe uu seexday. Aabe markuu seexdayna aroortii wuuba soo kici waayeyba. Tii Rabbi baa u timi.
Subxaan Allah, u dhinteen.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Iftiin.
Iftiisoni, thank you walaalo. Hey.
Waan dhowahay walaal. Intaa isoo qoraysa magacayga, intay soo salaamaysa, waad mahadsantihiin. Sidoo kale marka waxaan leeyahay intii horta waalidkooda dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intay u nool yihiinna Ilaahay kuwii ka faa'iidaystay ee waa albaab albaabada jannada ka mida waalidka intuu u nool yahay. Ilaahay kuwii u baarifalay ka faa'iidaysta ha inaga dhigo.
Aamiin yaa Rabbi. Aamiin yaa
Aabba wuu geeriyooday, Alla yaa Raxmo. Aabba markuu geeriyooday, anigu markaa gabadh yaroo markaa aad u da'yar baan ahaa. Marka aabbe wuxuu lahaa meel yaroo cabitaanka lagu sameeyo oo cabitaanka maaragtay suuqa dhexdiisa aba talaagadiyo qaboojiyaal u yaaleenoo cabitaanka ugu sameyn jiray dadka. Intaasaaba nolosheenaba aabahay hooyadii xitaa iska guursadeen isagoo dhalinyaro ah shaqada uu halkaa ka bilaabay. Marka meeshii ayaanu ka shaqayn jirtay hooyo markuu aaba geeriyooday. Marka hooyo maalinkii dambe iyaduna lug bay ka jabtay. Lugtii ay ka jabtay baa xanuun badan, maxaan ku dhahdaayay, dareentay. Si xun baa ay u kabna xumaysatay. Hooyana guriga iska soo fadhiisatay.
Haye.
Marka anugu ina yaroo da'yar baan ahaa, shaqadii waan sii wadi waayey. Waxaa dhacday marka in markii dambe adigu aakhir aan aniguna guriga iska soo fadhiistay. Marka abtigay iyo habaryaraha iyo dadba adiguna caawin jiray oo noo soo diri jiray xoogaa biil ah bishii. Waxaa dhacday markaa inan baanu isbaranay, aanu daris ahayn oo aanan aada u kala dheerayn. Inankaa marka wax badan badan baanu is arki jirnay oo daris baaban ahaynoo dee ilaa yaraantii baanu isnaqaanay, inkastoo xoogaa iga weynaa.
Waa gartay.
Marka runtii inankii anigu aad iyo aad baanu jeclaaday. Anoo jecel oo markasta iska fiirsada oo aad u jecel ayaa markii dambe uu asaguna ma anigu i dareemay ma asaguna maxaan ku dhahdaa, Shukri Maxamed, thank you. Asaguna markii dambe jacayl buu iisoo bandhigtay, sidiibuu xiriirkaygii ku bilaabay.
Haye.
Waxaa dhacday xiriirkaygii markuu bilaabay inankii inan balwadle buu ahaa, reerkooduna reer iska ladan bay ahaayeen oo markaa dee maasha Allah in badan in badan annaga naga sareeya.
Haye.
Inanku inan balwad labuu ahaa, inan curadana wuu ahaa. Marka reerka waxaa u jira gabdho ayaa meelaha qurbaha u jira. Waxaa dhacday inankii xiriir baan dhex maray. Adigu.
Thank you. Ilaahay ha idin sharfo intiina subscribe ka saaraysa dhammaantiinba. Sacdiya adigana thank you. Shukri, thank you. Haye.
Maasha Allah, dadka qaar baa waxaa la yiri garaacasho laho aan garasho lahayn. Cabdiqaadir oo sidaa u hadal, adiguna ha iska aamusina marmar. Waxaa dhacday marka in inankii sidii xidhiirkaygu uu ku socday, hooyo markay marka soo fadhiisatay ayaa waxaa dhacday islaan habaryartay ah baa shaqo iisoo raadisay, meel meherad ah baa shaqo layga soo helay. Shaqadii markii meesha meheradii ahayd layga soo helay, waxaan fadhiisan jiray, waxay ahayd adigu dee meherad cuntay ahayd. Meherada cuntada marka qeybta lacag hayahan ka ahaa. Waxaa dhacday marka inan yaroo kuug ah oo meeshii joogo meheradii joogay ayaa aad runtii iiga helay oo asaguna xidhiidh iisoo bandhigto, in badanna idaba socdo waagii hore oo dhan dee Waan la sheekaystaayo, meeshaasuu iigu yimaadaayo habeen walba.
Oo kii kalena waad la sheekaysataa?
Wuxuu dhahaa cashaan rabaa, casho iisoo qaad.
Yaa.
Inanku balwad buu lahaa. Marka hooyadii nafta Ilaahay buu keeni jirayoo lacagta biilka iyo waxbuu ka dhici jirayo. Marka waxaasoo dhan uu soo dhammaysto, wuxuu dhihi jiray haddaad jeceshahay caawa dee intaasoo lacagaan u baahana.
Waanaad ku ogtay waanaad ku ogtay dhibaatadaas oo adna cashada usii geysaaba.
Marmar baan Waan ku oga habeen walba halkaasaan cashada uga qaadi jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxaa dhacday marka sidaan meesha cashada uga qaadi jiray, waxaan qaadan jiray lacag aada u yar, mushahaar aada u yar. Reerkayagii waa duruuf iyo dan iyo hooyadayo lug ka jaban oo lugtiisi xun u kabantay oo xanuunsan. Caruurtii walaalaha iskuul bay aadaan, marka iskuulka adigu waana laga bixiyaa iyo gurigaa kiradiisa, laakiin noloshii kaleoo dhan maxaan ku idhaahdaaye anigay igu safkato, intaa yare aan qaato ayaan isku sii dabernaa.
Haya.
Waxaa dhacday mararka qaar markaan meesha aan tago makhaayadda, adigu fiidkii oo kale aan ka shaqeeyaa ilaa iyo casarkii baan galaa. Waxaan ku leeyahay marka casho, cashadaas aan ku leeyahay baan caruurteeda marna u keenaa, inta badana isagaaba iga qaato, idhahaa uu isoo raacaa meeshuu igu yimaadaa, markaasuu idhahaa maba qadayno maanta dhan, ma qadayno, ma quraacan xitaa, xaafadii waa laiga eriyey, cashada isii.
Haya.
Habeen walba marka cashadii baan u bilaabay marka inaan isaga siiyo maadaamaana aada u jeclahay.
Waa gartay. Haya, Xafsa saartay subscribe yaa ma arkeyni. Thank you, Xafsa.
Haa, Xabsa, Xabsa, waa mahadsantahay walaal. Waxaa dhacday marka inuu mar walba uu igu xujeyn jiray, aniga haddaad i jeceshahay, maxaan ku idhahdaaye, aniguna waan ku jeclahay, mar dhow waan baxayaa, wax layn baa ii xaraysan, markaan baxo noloshadan oo dhan waan dabeli doonaa, waadan caawin doonaa. Marka adiguna waa inaad hadda intaad adigu waad shaqaysaa ileene, waa inaad adiguna intaan hadda joogo aad i caawisaa.
Waa gartaa.
Aniguna runtii dee jacayl waxaan u qaaday qof bili-aadana, dee qof saa u jeclaada anigu kolley isma lihi qof sidanoo adigoo kale abaa adduunka kusoo noolaaday.
Haya.
Macnihii qaabka aan u jeclaaday iyo inaan daqiiqad aragiisa waaye xitaa marba waa qofkii iigu horreeyaan jeclaado.
Waa gartaa.
Mararka qaar waxaa dhici jirtay inuu bisha mushahaarka markaan qaato i dhaho noo kala qaybi.
Yaa.
Oo waxaa dhahaa noo kala qaybi, waa layga soo dhacay.
Astaqfirullah. Yaa. War show raggan aan idhaahdo lacagta xaggee ka keenaan? Show hablaha lacagta laga qaadaa. Yaa. Haya.
Lacagta aan qaato marka waa lacag aada u yaroo $70 ah. $70 oo reer dhan oo family raashinkiisii, adeegiisii, qudaartii, wixii oo dhanba kaa sugayaan.
Haya.
Buu wuxuu dhahaa haafkayga.
Ragow, hablahan laga sheekay ma aragteen weli? Lacagtan xaggee laga hablaha ma aragteen weli? Ayso ma aragteen? Saleebaano ma aragteen? Waxaan ma arkin anigu weli. Haya.
Wuxuu dhahaa lacagta haafkayga waa inaad aniga isiisaa. Hooyaday dee ayagaaba hooyo iyo habaryar baa shaqada igeeyo, lacagta xageed geysaa lay dhahayaa. Marka waxaan ku idhi ma 2 bilood adigu markaan lacagtii aan $40 asigii siiyey, 30-na uu iisoo reebay, ayaa maxaan ku dhahdaa hooyo iga wareejiso.
Haya.
Intay ninkii meesha mas-uulka ah u tagtay waxay ku tiri lacagta aniga igu soo telefoonkayga igu soo shub, gabadha yartaa kuray baa meelaha u istaagtay oo lacagta ka qaadata.
Haya. Haye, Amelina qurux, thank you. Haye.
Markii aan maalinkii bishii dambe aan ku yiri ninkii makhaayadda, maxaan ku idhahdaaye, lacagtii mushahaarkayga baan rabaa adeer, hooyadaa baan telefoonka u geliyo, buu igu yiri lacag kaasha ma hayn.
Haye.
Sidiiba markaan bishii ay dhammaato igu yiri dee aawe caawa mushaharkii maadan soo qadan? Waxaan ku yiri ninkii hooyo telefoonka u geliyey. Meeshii anoo taagan makhaayadda horteeda oo ay xilli dambe tahay ayuu maxaan ku idhaahdaa iga dhaqaaqo yiri naa naga tag, dib dambena hanoo soo raadsanin.
Haye.
Waxay doqontaa oo waxba noo quudhin, ma sidaasaa doonaysaa inaan Maraykanku geeyo oo jacayl aan ku jeclaado ood lacag yara aad maxaan ku dhahdaay aad ii quuri la'dahay, aniguna 3 beri ma qayilino adaan kugu tashanaya.
Waa runtiisa. Haye.
Anigii bartii baan oohin iska qabsaday. Hooyaday baan wacay, ina yaroo walaalko iga yar baa la iisoo diray, inankii baa i kaxeeyey. Waxaan ku idhi subaxdii baan anoo canjeerada dubayay unbaan mididii canjeerada aan ku dubayay baan isu qaatayo, magaciisii baan ilaa halkaa maxaan ku idhahdaaye garabka ah ilaa iyo calaacasha inta udhexaysaan ku safa, dabka intaan saa u geliyo unbaan isku qoraa dhac dhac, magaciisii baan isku qoraya.
Adkaatayey. Muddadii inta dabka gelisay magacii Royal isku qortay Royal. Yaa.
Haa, maanta Royal, Royal, Royal oo saa isu daba yaacaysa dee.
Marka walaal ma ismiidaamis baa kugu dhacay, cuncunkaa kugu badnaa? Xanuunkan la qaaday faraha dad ka soo baxa.
Marka
Ya walaal.
Wax daran baa igu dhacay. Waa aniga maxaan ku idhahdaaye halkaa Royal, Royal, Royal ku wada safaye. Markii dambe dee meeshuna waa Soomaaliya, way kulushahay. Waa aniga saan dabki isku iloobayba aan shururuqda isugu hayay baan markii dambe suuxayba, qoraxdiina way kulushahay leen.
Laa xawla walaa.
Hooyaday uuna markaa soo baxday baa ay aragtay, Allah, dabkii baaman ku dhici gaaray. Ilaahay markii darbigii baan saa ugu tiirsaday, gacantuna gacantii bidixda ahayd, wadnihii baaba i dhacayba. Markiiba walaalaha iyo ciyaalkii iyo hooyaday isoo jiideenoo biyaa laygu shushubay, biyaa laysiiyo. Naga daada ogaasay, naga qasin. Waa ka maxaan ku dhahdaayey markiiba aan adigu markaan cabaar iska joogaan caadi noqdayo. Hooyaday igu tiri, waa maxay waxaanaad meeshan iskaga qortay, muxuu yahay magacani? Markaas waxaan ku yidhi, hooyay, waxaan isku qoray maba garanayaba, waxaan anoo isku qoray uun baan is arkay. Anigu qofaan qof magaciisna kama waa iskaga fikiraya hooyay macaanay, stress waxbarashadii aan ka hadhay waxaasaan ku fikirayo. Aduu gacantiibaan waxaan ku yidhi sidiibay dee meeshii oo dhan inaan dhaymo aado oo aan farmashi tago oo galab walba laysoo dhayay noqoto, arladii oo dhan baa gacantii oo dhan baa isla fashfashtay. Markuu 3 beri iga maqnaa inankii yaraaye, marka waxaa ii yimi shaqadii maan aadin, inankii yaraaye meesha kuuga ka ahaa ee ka shaqayn jiray baa ii yimiyo. Markaas wuxuu igu yiri, maxaa kugu dhacay? Wuu imaaday caruurta walaalahay baa ku yiri gacan bay ka gubatay. Wuu ii yimaaday, gacanta maxaa kaaga dhacay? Gacantiibuu saa maradii iiga qaaday, mise arladii oo dhan baa isku fashfashtay. Marka qarash aanu ku aadno dhakhtar weyn iyo waxba maan ahayne, isagii baa i kaxeeyey. Dhakhtarkuu igeeyey, si fiican baa la iisoo dhayay, gacantii baa la iisoo duubay, shaqadaydii baan iska aaday marka galabkii dambe. Waa ka aan ku idhi waxaan u baahanay wiilka, waxaan ku idhi lacag intaasaan u baahanay walaalow, maxaan dabkan iyo dhibaatadan waxaa iigu wacan, waan istaraysay reerkayagii, maxaan ku idhahdaaye duruuf baa haysata, lacag $40 aan u baahanahaan ku idhi.
Wiilkii waxaad been baad u sheegtay, waxaad tiri stress baan isku gubay.
Haa.
Markaa magacii ma arkay miyaa wiilkii?
Maya, wuu arkayaa walaal, waxaan waa magac buu leeyahay, wuu arkayaa, laakiin dee wuu iska wuu iga xishoonayaa maadaama isaguna aniga i jecel yahay.
Hay, waa sanbac sanbaca jeclaaday.
Lacagtii buu ii keenay, wuxuu igu yiri waa tan walaalo. Isagii baa marka wacay, waxaan ku yidhi ii imow. Isagoo ordayuu ii yimaaday. Marka inankan wuu arkaa markasta inankan i kaxaynaya. Waana u sheego, waxaan ku yidhi waan jeclahay. Isagii baa markuu ii yimaa lacagtii siiyey. Dee markii uu farxad waaye, weligay kaa tegi maayo buu igu yidhi, abaalkaagana waan kuu gudi doonaayo. Sidiiba xidhiidhkaygii kusoo laabtay haddana.
40kii doolarna waa u geysay?
$40kii baan u geeyay, haa.
Acuudu
Aduu maalin walba dagaal taagan, maadaaman aniga uu arkay inaan anigu jeclahay, inaanan ka maarmin, markasta aniga uu calaacalayo, haddana habeen walba wuxuu dhahaa waan kaa tegayaa, kuma rabo, waan kaa tegayaa, waayo qof wax quurta ma tihid, naaguhu nimanka ay jecel yihiin wax kastay siiyaan, haddii aad jeceshahay lacagta aad meesha ka qaadatid oo dhan, mushaharka oo dhan bishii aniga isii, hadday jacaylku dhabkaa yahay. Markaan ku dhaho dee reerkayga walaal duruuf baa hayse, waad ogtahay cidna nooma shaqaysano, wuxuu dhahaa dhib male, waxaasoo dhan deyn ha iska qaataan, anaa baxay, soo ma ogidin waxay xaraysan yihiin inaa Maraykan
Oo ninkan wuxuu lacagta kaaga cunaa Maraykan ma ku geynaya markaa?
Maya, anaa lacagtii deynta xitaa reerkiina deyn usoo qaad buu dhahaa, anaa deynta kaa bixin doona, adigu haddaad jeceshahay wax walba isii, xitaa deyn iisoo qaad.
Ad Markaa ma jacayl bay kaa tahay mise Maraykan jacayl waxaas le hadhow ku dhoofiyo?
Maya, anu Maraykanba ma aqaanaba.
Isagaa jecesha laakiin.
Asagaan jeclahay laakiin.
Waa jacaylkaagii.
Haa, waa jacaylkaygii. Marka inankiibaa bil walba asagu wuxuu igu yiri bil walba anaa $40 lacag fiican buu isagu qaadan jiray maadaama uu kuug ahaayo wax karin jiray. Wuxuu igu yiri marka Maxaad jeceshahayo? Waxaan jeclahay iskuulkaygii inaan ku laabto, waxbarto gelinka hore intaanan shaqada imaanaan iskuul aado. Markaas wuxuu igu yiri, bil walba anaa iskuulka lacagtiisa $40 ah anaa kaa bixinayo, igu yiri. Inankii yarka ahaa.
Ma kii lacagta kaa cuni jira wax kaa bixinaya ku yidhi?
Haa.
Kii kale?
Maya. Kii yaraaya dee ka shaqaynayay ee kuuga ahaa
Kii maqaaxida ku jeclaa adiga?
Haa, jeclaaba bil walba 40 doolar isiin jiray.
Dambigii kale ku jeclaa. Haye.
Aniguna 40-ka doolar asagaan siin jiray bil walba.
Markuu kani ku siiyo, kan kala siisaa?
Markuu siiyo farxad anoo faraxsan baan la ordaa, orod baan isqabtaa, telefoon iisoo orod, iisoo orod. Markuu saa igu yimaadaba, hoo lacagtii. Markaasuu isaguna intuu qoslo hab isiiyo dhaha, fariid baa tahay, sidaasaan kaa rabaa, laakiin iisoo bandee.
Orintiisa Orintiisa gabadhaas mana fariidan idinkan idin dhiibay. Gabadhaas ma fariid baa mise waa doqon? Wallahi waa fariid. Haye.
Wuxuu dhahaa dee iisoo badi bil walba, afartanku waa maxay? Buu maalin walbay dhahaa. Ana waxaan dhahaa, walaa afartankaa ka badan kuuma awoodo. Marka anigu runtii jacaylkiisii wuu igu sii badanaya maalinba maalinka ka dambeysa. Ma ujeedo qofkan inuu igu danaysanayo, uusan jeclayn, uu macnihii uu igu qayilayo, oo balwadana reerkooda wuu ka qarsadaa, reerkoodana sidaas 24 saac hooyadii u habaaraysaa.
Alxamdulilah. Haye.
Yaa raxmakallah.
Yahdiimukum Allah yaslix baalak.
Aniga ma fahmo marka, laakiin inaan inankan jeclahay, aanan ka maarmi karin, waxaasaa ii muuqata. Inaan dhimanayaba hadduu iga tagaan aaminsanahayba oo naftu iga baxayso.
Haye.
Marka inankii wuxuu igu yiri, inankii yaraaye jeclaa wuxuu igu yiri, walaal, anigu waan ku jeclahay, mustaqbal baan kaa rabaa, inankan aad la socotaa kuma jecla, waxaan doonayaa marka inaan ku guursado, iyeel, waan ku jeclahay. Anigu maxaan ku dhahdaayey, rajanimaan kusoo koray, aabahay iyo xaaskiisaan la noolaa aayaday. Waxaan doonayaa hadda inaan ku dhaqaaleeyo, inaan wax walba kuu huro, inaad nolosha adduunka kaa weheshado, marka iga yeel.
Haye. Ma kii waxa maqaaxida haysta kula markaa? Ka shaqeynaya.
Inankii yaraaye ka shaqaynaya kuuga ahaa.
Haye, hable wiilkaa ma guursan laydin? Bil kastana lacagta kuu qoray, wanaagsan, ku jecel, maqaaxida ka shaqeeya, ma guursan laydin mise kaa kala sugi laydin? Imisaa guursan lahaa? Gacanta soo taaga. Ma guursan laydin? Yes or no? Waa guursan lahayn waa qosolka, ma guursadeen waa oohinta, waa maskiin. Ma guursadeen waa oohinta, waa guursan lahaa waa qosolka. Ku soco.
Marka waxaa dhacda mararka qaar asagoo aniga asagoo wada fadhino oo markuu shaqada cunto kariska iyo waxaasoo dhan kasoo baxuu agteyda soo fadhiistaa. Markuu agteyda soo fadhiisto ayaa kii ordaya markuu i yimaadaan dhahaa, warkacde, u banaa kursiga, hebel baa soo galay. Gacantayda inaan ku qortayna wuu ogyahay, magaciisi wuu yaqaanaa. Mar walba meeshuu iigu yimaadaa, haddana asaguna wuu isii jeclaadaa, anna kan baan sii jeclaadaa.
Xawla walaa quwata illaa billaah. Ma maskiinkii markuu soo ag fadhiisto, kii kale cadowga markuu yimaado tiraahda, kac maskiinkii?
Ka kac baan ku dhahaa kursiga, hebel baa yimaadee, u banee.
Ilaahay xaaladaha kugu jeexjeexana kuma odhan karee. Haye.
Marka isagu intuu uu iskala qabsaday, markii dambe markuu arko isagoo iisoo socdo buu dhahaa kana mar alla markuu maqaayadda xitaa soo galo, xitaa ninka meesha iskale baa dhowr jeer intuu yimi buu wuxuu igu yiri, inankan bilaa akhlaaqda ahe qaylqayliya markuu halkaas soo gelaya, naameeday tii iyo wax dhahdhahee bilaa akhlaaqda meherada iyo adeer iyo soo gelina meelaha kuugu yimaado.
Haye.
Marka aniguna waxaan ku yidhi, adeer, walaalkay weeyaan, habaryartay baa ii dhashayoo waa iska ciyaal, wuu iska kaftamayaa baan ku yidhi. Marka ninkii xitaa saasaan ka dhaadhiciyay. Inankana marka wuu bartay, markuu arkaa isagoo soo socdaba intuu kursiga u baneeyo halkaasoo kale tagu, dhabankii gacanta isku qabsado, na soo fiirinayaa maanta dhan.
Adduunyo. Haye.
Markaas waxaan dhahay, hebelow, casho u keen, casho ii keen. Cashadii buu noo keenaa, wuu cunaa. Markuu cunuu soo baxay dhahaa, wuu i kaxeeyaa. Intaa ilaa iyo intaan ka tegeyno, asagoo xitaa shaqadiisii dhammaystay, saasuu iisii fiirinaya intaa.
Igama ag tago. Shaqadiisi isagoo dhammaystay buu ilaa intaan anigu ka tegayo uu sugayaa.
Cajaayib sheekhow, subxaan Allah, haya.
Maalinkii dambe inankii waxaa dhacday in la yiri, walaalihiis ay dhaheen hablihii, soo bax, Nairobi baa lagu geynayaa, waxaagii baa kuu soo dhawaaday, waad baxaysaa. Waa la kaxeeyey marka.
Haya.
Nairobi markuu tegay dee awalba wuu igu danaysanayay. Waxaa dhacday inuu uusan dee xidhiirkii uu yaraaday oo sidii hore uusan ahayn, oo marmarka qaar xitaa intuu isoo waco uu dhahaa, maanta lacag baan u baahnaaye, wax ma ii heli kartaa, ma ii soo diri kartaa?
Haya.
Waxaa dhacday markaa haddii aan markaa waxaye inaan dhowr jeeraan wax u diray, weliba isagoo Nairobi jooga. Markii dambe aan arkay xiriirkiisa inuu sii yaraanayo, dee anigu inaan raadiyo waco mooye uusan asagu isoo raadinaynba.
Haya.
Ayaa inankii wuxuu igu yiri, mar walba asagu igama daalo, wuxuu dhahaa guur baan kaa rabaa, waan ku dhisanayaa walaalay, anigu maxaan ku dhahday si sharaf leh reerkiinaan ku weydiisanaya, waan ku jeclahay. Maalinkii dambe waxaan ku yidhi, waayo guurkaaga waan ogolaaday, waxaan rabaa inaad te alaab qaaliga ii dhigtid oo dahab ii gadid.
Ma maskiinka yaraa baad ku leedahay ka shaqayn huleelka?
Haa.
Gow. Haya.
Waxaan ku yiri intaas 50 garaam oo dahaba ii gad. Lacagtuu qaataa marka waa 120,000, $120, 120-kaa doolar, labaatanka iyo afartanku anigay siin inta kale.
Habluhu waa xaasidiin. Wallaahi habluhu xaasidiin baad tihiin. Masaakiintana saa ugu tunta, kuwa idin cadaabana saa u daba orda adinku. Hee.
120-ka $40 anuguba ii qoray mar hore. 20-ka doolar asagaa qaato meel dhigta, isagu dhar ma gato. Mar walba waxaan dhahaa maad dhar gadatid, maad isqurxisid. Inankaas waxaan ku jeclaa wuu labistaa, wuu qurux badan yahay, dharkiisu waa nadiif. Marka asagu wuxuu dhihi jiray anigu hooyana malihi, dharka ii dhaqda, lacagtaan shaqaystana waxna adaan ku siiyaa, waxna aabahayo waayeelo ilmo yaryar haysta ayaan siiyaayoo ku biilaa. Marka wuxuu yiri anigu dee dharna walaal waxaan ku gata maba haystaba, adigu marka hadaad xaaskayga noqotid waxaa laga yaabaa in nolosheedu isbedesho, adigu dharka ii dhaqdid oo adigu i qurxisid, ee duruufta ha igu nicin. Marka aniguna waxaan dhihi jiray may, nin uskag badan baa tahay, halkaa shaati baad leedahay iyo halkaa surwaal labiso.
Ciil weynaa, ciil weynaa, ciil weynaa. Haye.
Marka inankaas habeenkii markuu shaqada ka baxuu shaatiga iyo surwaalkaa dhaqan jiray, subaxdiina wuu ku soo laaban jiray.
Haye.
Aad buu baari u ahaa lacagta xitaa mar walba.
Intaad idile ka sheekanaysa ninka xaaladu jeexjeexan, habluhu kama naxayaan. Hadha marka tirada xaaladaha jeexjeexan way ooyayaan habluhu. Waa cadowna ma odhan karna, laakiin ninka hadda xaaladu jeexjeexan xitaa uma ooyayaan. Haye.
Wallaahi waa kuwaa soo wada ooyaya, oohintaa loo ay ka diidayaan inay meesha ku soo qoraan.
Isku ooyin binaan sheegaynaa baa ku saa.
Waa wax laga
Wallahi dumarku waa xaysiin mararka qaar waa ogaa ku saa.
Marka waxa Idinkaa nagu dhasheen. Waa ka inankii waxaan ku idhi, wuu igu yiri anigu dee sidaan adiga kuu jeclaadayna inaan adiga 20-ka doolara iisoo hadha xitaa inaan mustaqbal ku samaystaan u urursadaa oo waxba kama gato. Waxaan waayo waxaan rabaa dee inaan adiga mustaqbalkaaga haddaad i ogolaatid ku sameeyo oo aan waxaad jeceshahay iyo gurigeena iyo nolosheena noogu sameeyo haddii aad adigu i ogolaatid. Marka sidaa darteed anigu xitaa aan u gadanayn dhar oo shaatiga iyo surwaalkaasaan ku qanacsanahay. Inankii marka waxaan ku yidhi waayahi waan ku ogolaanayaa, dee waxaan rabaa dahab 50 garaana, alaabta ugu qaalisan markaas, sariir dhowr kun oo doolar ah, fadhi laba qol iyo fadhi waa inaad ii kiraysaa baan ku yidhi.
Cajaayib sheekhow, laba qol iyo fadhi.
Haa.
Waa gartay. Inantaas masaxsantay mise waa qaldantay? Ilaah baa idinku dhaariyey. Hablow bal isqabto, inantaas hadda masaxsantay mise waa qaldantahay?
Haye.
Marka waxaa dhacday kii 2 bilood, adigu 4 bilood meelaha, 2 bilood oo aan lacag u diray iyo 2 bilood oo kale markuu joogay Kenyaba, wixii baa usoo baxay, wuu baxay oo Maraykan baa la geeyey.
Waa garta.
Inankii Maraykanka markuu tegay wuu soo xiriirin jiray mar walba, qadkaan ka wada hadli jirno. Wuxuu dhihi jiray weli ma shaqayn, laakiin haddaan shaqeeyo lacag baan kuu soo diri doonaa, waan ku guursanayaa. Waxaad moodaa sidii xidhiidhkii xidhiidh ka badan inuu ila sameynayo.
Haye.
Kii yaraana wuxuu igu yiri waayahay, lacagtaas alaabtaas waan kuu gadayaa buu yiri. Wuxuu yiri bil walba waxaan soo gadayaa alaabta guriga. Nin alaabta gado oo sariiraha iyo fadhiyada iyo alaabta dhan guryaha hagaajiyo carwo ah baan u tegayaa. Bil walba lacag $20 aan dhiganaya. Hadday sanad igu qaadato, 2 sano hadday igu qaadato, waa inaad adiguna intaa ii samirtaa.
Kii maskiinka baa ku dhahaya?
Haa, dahabkana wuxuu yiri ayadana bil walba $20 baan dhigayaa, islaan dahablaha baan u tegayaa, qaraabanahay, bil walba $20 baan u geynayaa. Markii inta garaami aad rabtid lacagtaasi ay dhammaataan kaaga soo qaadaya, markaasuuna arooskeenu dhacaya.
Waa gartaa.
Waxaan ku idhi waayahay.
Haye, shaashada waa iloobintay tiim adkaatay. Shaashadda hal mar baa ilaabaysaan, saad u joogtaan waa seexanaysaanba, dam albaabada waa isku laabaysaanba. Bal shaashada 10 daqiiqo ku nasta. Haye.
Waxaan ku idhi waayahay. Inankii sidiibuu aniguna markaa dee in yar oo jacayla xitaa uma qabin, laakiin qof 24-ka saac kuu calaacalaya, 24-ka saac kule waan ku jeclahay, kaama maarmo, waan kuu dhimanayaa, dee waan qaadi la'ahay, waan iska xushmeynayaa maogi. Ani qalbigaygii ninkiibuu raacay tegey.
Waa gartaa.
Waxaa dhacday marka in kii uu xiriirkii adigu sidii hore uu dhaamay, uu dhowr bilood midba $50 uu isoo diroo dhahay wallaahi hablaha walaalahay baa igu caawiyey, anigu weli shaqa ma bilaabin, laakiin markaan shaqo bilaabo sharcigana saa u qaato waan kuu imaanayaa, isug waana ku guursanaya.
Ee ku leeyahay?
Buu leeyahaa.
Haye.
Waxaa dhacday marka in meeshii shaqada anigii shaqadii meeshii layga caydhiyey oo aan kasoo tegay. Markaa inankii yaraa waxaa dhacday inuu lacagtii $120-ka uu qaadanayay, $40 alaabteedu meel ka dhiga, $40 anaguna siiya, $40 aabihiisu siiya, saasuu u kala qaybi. Asaga wuxuu
Oo kii aad lacagta ku xujaynaysa miskiinka ahaa?
Haa, miskiinkii. Asagu wuxuu noqday qori indhiya dhegela.
Haye, Welina guurkiisa ma ogolaan?
Gurigooda iyo meesha. Waan ogolahay, waa aniga ku yidhi alaabtii dahabka dhammaystir, ilaahay umay 10 sano noqoto.
Haye.
Waa ka qori iyo indhiya dhegela buu noqday inankii, qori indhiya dhegele. Wuxuu lugeeyaa meel ilaa 20 kilomitir aan ka yarayn.
Haye.
Aduu dee aada uga fog xaafadiisa iyo meesha uu ka shaqeeyo. Gaariga baskaa lacag uu iskaga bixiyo ma heli karo. Ilaa iyo halkaas wuu lugeeyaa, ilaa hal saac ka badan uu usii lugeeyaa meeshuu ka shaqeynayo.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi waxba ma gadan karo, shaqada iyo gurigaas iyo aniga uu ii yimaado meel u dhexaysa ma aado, asxaab ma yeesho, ma aado, waayo asxaab hadaad raacdid dee baashaal iyo meherada fadhiis iyo waqtiga umahay, waa maruu sii lugeynayo iyo maruu soo lugeynayo.
Haye.
Aroortii markuu sii socdana wuuna soo maraa, marka uu soo socdo shaqada kasoo baxana wuuna soo maraa.
Haye.
Marka habeenkii ay tahay cashadii uu meesha ku lahaaye uu cashayn lahaa wuu nala soo maraa, wuu noo keenaa markuu meesha kasoo rawaxayo. Habeenkii casho ma karsanaa, isagaan ku tashanaa.
Waa gartaa.
Wax allaale wixii maqaayada reebreeba iyo wax allaale wixii asiga cuntadiisii ahayda ayuu noo soo ururiya, noo soo xaabiya. Intaasaanu ilaa subaxdii cunaa.
Haye.
Inankii sidii sidaanu ahayn.
Lacagtiina uu uruurinayay, uu bil walba intaa u bixinay. 2 sano markay marayso oo alaabtii uu dhameeyey lacagtoodii oo ninkii, maxaan ku idhahdaaye, carwada iska lahaa intuu ka yaabay dee inanka yarkaa dadaalkiisa, uu ku yiri, "Adeer, fadhigii iyo sariirtii markuu gaday, alaabta inta kaleo dhan anaa kaa bixinayo," ku yidhi. Intii kaleo dhan buu maacuuntii iyo daahiyadii iyo intii kaleo dhan ninkii carwada iska lahaabaa bixiyey.
Hee. Ma idil durimaha iyagoo la ag jifa carruurta ag jiftee daaya. Hee.
May, wallaahi la ima agjiifeer, duray bay ahaye, way garteen tiim adkaatay dhiigaygaa isla shaqeeya.
Haya, ku soco.
Waxaa dhacday marka in ninkii markuu wixii bixiyey, islaantii xitaa dahableyda ahayd ay lacag u cafisay, ku tiri, "Inan yaroo dadaalayaa tahay, marka intaasaan kuu cafiyay aniguna," ay ku tiri islaantii dahableyda inay lacag u cafisay. 2 sano ay afka ka jarantay, alaabtii oo dhan uu diyaariyey. Maxaan ku idhaahdaaye, ninkii xitaa iska lahaa meesha uu ka shaqaynayo uu ku yiri, "Adeer, maalinkaa wixii allabarigaagiyo wixii xoolo la qalayo dhan anaa kaa saacideynaya, dadka dhan oo faamilka gabadha oo dhan makhaayadayda kusoo casuun." Maadaama uu ahaa inan yaroo aad, maxaan ku dhahdaaye, active u ah, aada u fiican, shaqadiisa ilaaliya, xushmad leh oo dadka dhan ay jeclaayeen.
Waa gartay.
Wuxuu ku yiri, "Maalinkaas wax allaala wixii kugu baxaya qarash ee cunto ah makhaayadayda laga cunaya."
Waa gartay.
Markii markaa 7 beri ay ka harsan tahay ayaan u sheegay kii oo waxaan ku idhi, "Dee anigu 2 sana hadda ku sugayaa, marka waxaan doonayaa inaan guursadaan," ku idhi. Aniga markaa walwal aada u badan, maadaama aanan wiilkana jeclayn, awalba aan islahaa dee intuu waxaan ururinayo uunbaa irid kale kuu furmi doontaa oo iskaga maaweelinayay. Kaana qalbigaygii uu la jiro, waxaan islahaa dee maxaad samaysaa? Marka markuu igu yiri hal wiig kadib waxaan qaadanayaa mushahaarka, mushahaarka markaan qaatana aabbahay baan arrinta u sheegayaa, waan idiin imaanaynaa. Adeerada iyo reerkiina waxaanu dee ku gogol fadhiisan lahayn baan soo diyaarsanaya. Ayaan kii u sheego, waxaan ku yiri, "Anigu dee wiig kadib waan guursanaya."
Adkaatay, hadday xumaatay sheekada marka. Haye.
Kii waa ka wuxuu yiri, "Maad guursanaysaa? Ma wiig kadib anaaba kuu imaanaya?" Dee waa aniga ninkaa guursanaysaa. Labadaas sano laba jeeruu min $50 iisoo dira. Telefoonka igama qabto. Waxaa jirta xiliya mararka qaar wuxuu dhahaa, "Ima soo wici kartid inaan anigu kusoo waca moogiye." Intaan dhowr jeer wacwacay, wuxuu igu yiri, "Telefoonkayga ma soo wici kartid inaan anigu kusoo waca moogiye."
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hablow, ninkaa Maraykanka jooga maa guursan leydin mise maskiinka? Ilaahay baa idinku dhaariyey, idinkoo run sheegaya, keebaa guursan leydin?
Maskiinkan guursan lahayn, maskiinka.
Waa waree, adkaatay wallaahi, xuquuqbaa idinku dhacday. Ka lacagta loo soo istaagay, maskiinkan guursan lahaa waa qosolka, ninka lacagta la guursan lahaa waa ooyinta. Haya.
Waa ka yiri, "Dee wiig kadib ninkaa guursanaysaa waa aniga." Wiig kadibba oo isagii ordaya. Waayahay, waxaan ku yiri, "Dee wiig way igu badan tahay, wiig kasoo hormar," baan ku yidhi. Waayahay.
Haya.
Wuxuu igu yiri, "Guurkii waxaad ka hadlaysay dib u dhigo, ninkaas diyaarumaahi ku dhe, aniguna hal wiig kadib waan kula joogaa, haddaan baas tigirkaygii waxayga diyaarsanaya."
Waa gartay.
Ma anigoo nool oo aan ku jecelahay, adiguna aad jeceshahay baad nin kala guursanaysaa? Waayahay baan ku idhi. Waa ka, maxaan ku idhahdaa, isagoo ordaya soo degayba.
Cajiib. Abal xaasidkaaga, xaasidka xaasidkaaga kustubirka xun. Haya.
Maalinka dambe soo wacay, wuxuu igu yidhi, "Waan kula joogaa dee, airportkan kasoo degay, mar dhowna hotel hebel baan imaanaya, waa inaad iigu timaadaa."
Haya. Shondhahaygii may walaalkay ice, thank you. Haya.
Ays walaal qaali ah.
Waa ka asagoo markiiba ordaya. Hoteelkii markuu yimi uu yiri hadda soo carar, waa aniga orday hoteelkii ugu tegey. Waan is aragnay, wuxuu igu yiri dee berri odayaasheedii baan u sheegaya arrintii, berrina waan kusoo doonanaya. Markaa shoobin yar iyo alaab yar iista, wuxuu igu yiri giftigaasna waan kuu sidaa, dee wax ka badanna waan ku wadaaye, intana sii qaado. Berrina waxaan ku idhaahdaay haddii Ilaahay idmo waan imaanayaa, si fiican baan u sheekeysanaynaa, haddana iska bax.
Marka adiga maxaa kaa qaldan? Soo kii ku guursanayay?
Isla markiiba guriga markaa imi een ogaaday inuu joogay aan soo